Kaa kacay, boodhba kaa kacay, aabbo, boodhba kaa kacay, boodhba kaa kacay.
Maleeshiyaadkii huwanta marka hore islahaa ka ag budasha ciidanka markaasi fadhiya guumeys dusheeda, waxaaba xabadooda ka canaan badataba kuwii ay islahaayeen ku dhabac badsada ee dadka deegaanka xoolodhaqatada ahayd. Inta hadda la xaqiijiyey, maleeshiyaadka huwanta waxaa laga furtay lix gaadiidka dagaalka ah oo kale ah: laba ka mid waxay ahaayeen gaadiidka waaweyn oo dagaalka, waxaana saarnaa qoryaha nooca loo yaqaano 37-ka iyo suuga, halka afar ka mid ah ay ahaayeen gaadiidka dagaalka nooca Soomaalida u taqaano cabdibilaha. Wuxuu Ilaahay tusay dad markaasi doonaya orod inay kaga furtaan gaadiidka ay saaran yihiin maleeshiyaadkaasi huwanta. Si la mid ah, waxaa jira maxaabiis laga qabtay maleeshiyaadkaasi huwanta. Inta hadda lee xaqiijiyey, maleeshiyaadka huwanta waxaa laga qabtay in ka badan 25 maxaabiis ah. Waxbaa baalahayga yaacay baratee maanta musma la koreen wiilashii faraha fududaa ee Reer Yoonis. Xitaa Habar Jeclona xitaa maahan, waa laf ka mid ah Habar Jeclo gaangiis Reer Yoonis. Ka dhigeysi waxaan way dhaafeen. Horaa waxaa loo yiri geel caruuri qaaday ma dheera.
Boodhba kaa kacay, boodhba kaa kacay, boodhba kaa kacay, aabbo, boodhba kaa kacay, boodhba kaa kacay. Waxaa boodhaya, waxaa boodhaya, waxaa boodhaya.
Midda maanta ka dhacday Buqdharkayn waxaa ka baqayaa sanooyinka soo socda Bari Culusta inay ku qarwaan habeenkii markay seexdaan baaruudda ay maanta ay leebsiiyeen wiilasha faraha fudud. Inkastoo halkan aan lagu soo koobi karin halaagii maanta ka dhacay Buqdharkayn, laakiin isagoo duuduub ah ayaan idiin soo gudbinaya. Idinkana duuduubkaasi u qaata qaniimadaasi, maxaabiistaasi iyo jabka iyo khasaaraha soo gaaray Bari Culusta iyo huwantii argixisada isbarkan. Muuqaalkana meel fog hala gaarsiiyo. Dagaalkan maanta ka dhacay Buqdharkayn ayaa waxa uu ahaa dagaal markaasi soo bilaabmay maanta barqadii, wuxuuna socday ilaa gaballicii galabta, taasoo ka dhigan in dagaalkan xitaa uu socday markuu gobolka u dhacay. Dagaalkan xooggiisase ayaa waxa uu dhacay maanta keligii dambe, kadib markii xoolodhaqatada deegaanka ay gurmud ay ka heleen ciidanka Somaliland. Si la mid ah kooxihii huwanta markii horeba dagaalka soo qaaday, ayaga qudhooda xitaa waxay heleen gurmad kale oo gelinkii dambe soo gaaray. Gelinkii dambe maanta dagaalka waxaa ku gacan sareeyey ciidankii deegaanka markii horeba ayaga duuleenka lagu ahaa. Inta hadda la xaqiijiyey, maleeshiyaadka huwanta waxaa laga furtay lix gaadiidka dagaalka ah oo kale ah: laba ka mid waxay ahaayeen gaadiidka waaweyn oo dagaalka, waxaana saarnaa qoryaha nooca loo yaqaano 37-ka iyo suuga, halka afar ka mid ah ay ahaayeen gaadiidka dagaalka nooca Soomaalida u taqaano cabdibilaha. Waana kuwana qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka maanta laga qabsaday maleeshiyaadka huwanta iyo argixisada isbarkan. Si la mid ah, waxaa jira maxaabiis laga qabtay maleeshiyaadkaasi huwanta. Inta hadda lee xaqiijiyey, maleeshiyaadka huwanta waxaa laga qabtay in ka badan 25 maxaabiis ah. Waana macquul intaasi inay ka bataan maxaabiista laga qabsaday iyo gaadiidka dagaalka ee laga qabsaday kooxahaasi huwanta ah, maadaama dagaalka uu ahaa dagaal markaasi laisla galab dhacsaday. Ilaa haddana dagaalkana si saxa looma xaqiijin khasaaraha nafeed ee ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba, maadaama dagaalkani uu ahaa dagaal saacado badan socday, layskuna galab dhacsaday. Kooxahan huwantaasi barkaan ujeedka ka leeyihiin dagaalka markaasi ku qaadayaan dadka xoolodhaqatada ah deegaanada ay ku nool yihiin waa laba ujeedo. Midda koowaad ayaa waxay tahay dhaqaale. Waxay doonayaan kooxahan huwanta ah inay dhacaan xoolaha nool sida geela iyo ariga iyo hantida kale markaasi ay haystaan dadka masaakiinta xoolodhaqatada ah. Midda labaad waa dhulballaarsiga. Waxay aaminsan yihiin kooxahan huwanta inay si fudud ay dhulka uga qaadi karaan dadkan markaasi xoolodhaqatada ah. Haddii ay doonayaan dagaal, waxay dagaal ku qaadi lahaayeen ciidanka markaasi fadhiya guumeys dusheeda, laakiin waxba ka faa'iidi maayaan. Waxay og yihiin ciidankaasi inaysan waxba ka jirin. Marka waxay doonayaan dadka masaakiinta xoolodhaqatada ah iyo maatida iyo carruurtaasi, haweenkaasi in ay waxay haystaan ay ka dhacaan, maadaama huwantu waayahanba soo wajahday duruuf dhanka dhaqaalaha ah. Maleeshiyaadkii huwanta marka hore islahaa ka ag budasha ciidanka markaasi fadhiya guumeys dusheeda, waxaaba xabadooda ka canaan badataba kuwii ay islahaayeen ku dhabac badsada ee dadka deegaanka xoolodhaqatada ahayd. Wuxuu Ilaahay tusay dad markaasi doonaya orod inay kaga furtaan gaadiidka ay saaran yihiin maleeshiyaadkaasi huwanta. Dagaalkan laisku galab dhacsaday wuxuu muuqdaa inta madowga ay tahay in lagu kala bixi doono. Subaxa markuu waaga baryana dhinac ayuu u dhici doonaa.